Waxaan rabay inaan sixiro badan oo maanta caalamkeenna iyo gurigeenna yaalla inaan wax idinka tilmaamo si aa uga ilbaxdaan oo aan la idinku dagin sixiroolaha iyo khayaamooyinkiisa, si aa u fahamtaan. Sixirka la yidhaahdo sixra tafriiq waa sixirka ugu horreeya ee uu aad u tixgeliyo Ibliisku lacnatullaahi calayhi, waana sixirka ugu badan ijaabada ee had iyo jeer sixirka inta badan ay sameeyaan kaasaa u badan. Waana sixirka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixirka sixru tafriiqa ayaa ugu ciidan badan oo ugu dalabaad badan oo ugu ijaabo badan, oo dadka rufaqada ama saaxiibbada ama shurakada ama isqaba ayay u sameeyaan sixir lagu kala kaxaynayo. Sixra tafriiq baa la yidhaha. Sixra tafriiqa ah waxaa soo hoos gala sixir kale oo la yidhaha sixra rabt, oo farsamooyinka ay adeegsadaan oo ay rabaan inay qoysaska ku kala kaxeeyaan. Reer isqaba ayaa waxaa loo samaynayaa sixir la yidhaahdo sixra rabt. Marka labadaasi isku meel bay ku socdaan, sixra tafriiq iyo sixra rabt. Laba ruux ama nin iyo naag isqaba ayaa la kala eryayaa xasadan min cindi anfusihim, waxaasidnima uun. Waxaa laga yaabaa qof aynaan weligiinba, haddii aan la idhaahdo sakaaradu way cabtaa iyo ma cabtaa, aydnaan isugu iman, ayaa ladnaanta reerkaaga ka xanaaqaya, farxadda gurigaagu ka xanaaqaya, waxba hadda iskuma haysataan. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Wuxuu u tegayaa shaydaankan, haddii alla yidhaahdo dadka kala kaxeeya, wuxuu ku odhanayaa: waxaan rabaa qoyska inaad kala dirto ood kala kaxayso, laba isqaba. Dabadeedna wuxuu ku odhanayaa: waayahay, waxaan kaa rabaa ninka iyo naagta magacyadooda iyo magacyada hooyadood. Inta badan sixirka ay xidhaan wuxuu ku xidhmaa magaca hooyada. Magaca hooyada i keen. Kii baa loo geynayaa, wixii buu abaabulayaa, dhisayaa, xidhayaa. Dabadeedna reerkii ladnaa ee is oggolaa ee isfahamsanaa ee danta isku oggolaa ee isku faraxsanaa ayuunbaa fii khilaal 24 saaca 180 digri uun wareegaya. Reerkiiba haddii Alla ka dhigo isma fahmi maayo. Siyaabo badan buu markaa adeegsadaayo. Marka uu rabo inuu reerka kala diro, mid waxay sameeyaan mararka qaarkood ciidan buu dirayaa. Wuxuu leeyahay: wiilkaa iyo gabadhaas markay isu soo dhowaadaan, kanna sanka u saara wax qadhmuun, kanna sanka u saara wax qadhmuun. Wiilkii wuxuu moodaya naagtu inay urayso, gabadhiina waxay moodaysaa ninku inuu urayo. Inta hore layskula soo dhici maayo oo waa la kala xishoonaya, war maxaa kaa uraya midna odhan maayo, laakiin mid waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu gogasha meel gaara dhigto, ileen ur baa taalo eh. Qaar kale wuxuu ku yidhaahdaa labada mid ahaan ama labadoodaba suuradda iyo midabka iyo muuqaalka ka xumeeya. Ibliiskii la soo diray ayaa haddii aan la yidhaahdo gabadha ayuu wuxuu soo hormarinaya wejigeedii, waxaan khaaqda la yidhaa maaragtay, ayuu wejigeedii soo hordhigaya, xagga hore ka soo dhigaya. Ninkii gabadhiiba arki maayo, khaaq buu arkaya, wax balaayo oo geesa shaydaan leh. Ama gabadhii ayaa waxaa looga dhigayaa ninka wax balaayo oo haddii alla yidhaahdo khaaq laga cabsado ah, way firdhanaysaa. Waxaa suurtagal ah in uu adeegsado inuu gogasha ku kala kaxeeyo labadii ruux. Waxaan uga jeedaa, ninku safar buu ku maqan yahay. Mar allaaliya marka uu telefoon soo dirayna, waan soo socdaa, waan imanayaa, baa dhiigaan cir iyo dhultoona jir baa laga furayaa. Gabadhii dhiigba ka daahirsan mayso. Ninkii waa imanayaa, gabadhii oo dhiig oo dhiiggii xaydka aan ahayn ayuu ugu imanayaa. Intuu joogo fasax yar buu soo qaatay, bil iyo wax la mida, bishaasoo dhan gabadhii daahiriba mayso. Haddii aanay shareecada aad u aqoonna, haddii aan la labadii ruux way kala maqnaanayaan oo xayd bay moodayaan. Waxaa keliyahoo haddii aan la ydhaha wada noolaanshaha maanacana waa xaydka caadiga ah oo 6da maalmood ama 7da maalmood ah.
Ma dhoofay ninkii, gabadhii dhiigba isku arki mayso, gabadhii dhiigba isku arki mayso. Si kale way sameeyeen qaarkoodoo hadallada ay labadu isleeyihiin ayaa haddii aan la yidhaahdo laysu wanjalaa. Hadalladu unbay qofkii dumarkaa dhibsanaysaa, ninkiina wuxuu moodaya hadal caadiya inuu yidhi iyo cakiska. War adigu waxba yaana hadal kugu daalinina. Rabdigaa ama tafriiqaas labada noocba waa nooc sixirka ka mida, waa nooc sixirka ka mida. Haddii aan la yidhaha kan rabdiga la yidhaahdo, waxa weeyaan xagkii wada noolaanshaha firaashka labadaba laga qafilaya. Wiilkii markuu gurigiisa yimaado, haddii aan la yidhaahdo, waa laga bakhtiinayaa shooladii. Hadduu bannaanka u baxo waa qof caadi. Gabadhiina waa la mid. Mar allaalay markay ninkii aragtuun bay ka damaysaa. Iskumaba farxayaan, inta ay kala maqan yihiin bay farxsan yihiin. Ma isu yimaadeen labadii ruux haddii Alla ka dhigo? Ismaba qaabilayaanba. Waana nooc ka mida sixirka, waana sixra tafriiqa, waana sixirka uu ugu jecel yahay shaydaanku. Sixirka uu ugu jecel yahay shaydaanku inuu reer wada jira inuu kala eriyo waa sixirka uu ugu jecel yahay. Waxaana dareemaysaa xadiidkii rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ee uu nebigeennu ka warramay, uu sheegay Ibliisku wuxuu leeyahay carshi, carshi buu leeyahay dushiisa. 24-ka saacba junuuddiisu warbixin bay keenaan. Nin walbana wuxuu waraystaa wixii uu soo qabtay. Waa sida rasuulkeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ninbaa mid baa soo baxaya shaydaana, wuxuu odhanayaa: anigu ninkii hebel ama gabadhii caynkaas ahay khamri baan cabsiiyey, hallamaad qaban buu odhanayaa. Inuu wax dilaa baan ku dadaalay, hallamaad qaban buu odhanayaa. Wuu sinaystay, hallamaad qaban buu odhanayaa. Mid baa wuxuu odhanayaa: waan dadaaloo dadaalayoo waan kala kaxeeyey wiilkii iyo gabadhii, reerkii dhisnaa baan dumiyey, ar adigaa igu bannaan buu odhanayaa, agtayda soo fadhiiso. Darajaad buu siinayaa ninka reerka kala kaxeeya, darajaad buu siinayaa. Waana qasdigiisa koowaad. Haddii reerku dumo oo ummad furiinku ku bato, fasahaadka koowaad iyo ummaddaas inay dabargo'ayso waa halkay ka bilaabanto. Akhlaaqduna halkaasay ku dhimantaa. Inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat. Ummaddu waxay ummad ku tahay akhlaaqda. Reerka burburay wuxuu horseed u yahay, haddii Alla ka dhigo, maxaanku idhaha, burburka qoysasku, ummadda fasahaadkeeda iyo kala taggeeda, haddii aan la yidhaahdo. Marka sixirka la yidhaahdo sixir tafriiq waa sixirka ugu horeeya ee uu aad u tixgeliyo Ibliisku lacnatullaahi calayhi. Marka qoysasku inta badan dhibtaa badan bay ku qabaan. Waxaan ku xigsiinayaa sixir aad iyo aad u shaacay oo dadku aad iyo aad ay ula kulmaan badankoodu. Waa sixirka la yidhaha sixra takhyiil, qofka indha saraxaad loo dhigo oo indhihiisa wax, maxaanku idhaahdo, aan xaqiiqo ahayn in la tuso. Arrimo yaroo dhowr ah oo in badan aa aragtaan ama maqashaan ayaa miihaal idinku soo qaadanaya. Ruux sixiroolaa loo tegayaa, deedna wuxuu odhanayaa, qof baa u tegayo, indhaha ay xanuunaya bay ku odhanayaan. Wuu soo fadhiisinayaa, dabadeedna indhaha intuu saa u kala qabto ishii qofka xanuunsanayay ayuu carabkiisa saa isha u marinaya gudaheeda. Carabkii wuxuu soo qaadayaa xantoobo ciid ah ama ishuu marinayaayo wuxuu soo saarayaa xantoobo dixiryaal ah. Markaasuu odhanayaa, waa anigaa kaa soo guray wixii ku dhibayey iyo haddii aan la idhahdo wixii indhahaaga hayay. Bilaahi calaykum, haddaa caqliga kaashataan oo xorowdaan, ma idinla tahay ishaa aragteen ee qaadkeedu yar yahay ee saxar yaroo ku dhacay aan looga seexan karayn ayaa waxaa ka buuxay ciid sacaba?
Sacab ciida ama sacab haddii aan la idhaahdo dixri ah macquul maaha. Waxa weeyaan kan saaxirka ah iyo jinkii uu la shaqaysan jiray junuuddiisa ahaa baa adiga indhahaaga ku cayaaraya. Markuu carabka saa u mariyo ayaa jin adigu aanad arkayn ayaa ciid carabkiisa ku soo shubaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Markuu ciidda ugu soo shubo ayuu dabadeedna adiga ku tusayaa wixii khayaaliga ahaa ee isaga iyo shaydaanku ay haddii Alla ka dhigo isweydaarsadeen. Waxaan indhahayga ka qaaday oo baalka yare la isticmaalo aan ka arkayay nin odhanaya madaxa intuu saa u qabtay qof xanuunsanaya ayaa wuxuu ka soo saaray middi yaroo dhillisa. Waa middi haddana ruujinaata ah oo daxalaysatay ayuu madaxiisa ka soo saaray. Wuxuu tusayaa TV-ga, bal fiiriya ruuxan midida intaa la eg baa maskaxdiisa ku jirtay ayuu yidhi. Maskaxdu ma qaadi karto in yar oo dhiiga. Dadka had iyo jeer dhiigga yari uu ku furmo, maskaxdaada dhiig baa ku furmay la yidhaahdo, waa firdhaar yar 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 oo dirqi indhuhu ku arkayaan. Maskaxda intaa yar u adkaysan weyday, bilaahi calaykum, ma suurtagal baa inay middi dhan ay xambaarto? Midida haddaad eegto, wax allaaliya wax dheecaana iyo wax qoyaana iyo wax dhiig ah oo mididaa la socdaa ma jiro. Waa midi qallalan oo hadda in gudaafad laga soo qaaday aad arkayso oo daxalka ku yaalla aad yaabayso. Aaway qoyaankii maskaxdu? Aaway dhiiggii maskaxdu? Isweydiin maayaan. Waxaan u soo taagnaa TV, maxaan ka daawaday bahalkan mid intuu caloosha saa u taabtay qof xanuunsanaya, xanuunsanaya, wuxuu dha waan ku dabiibayaa. Dabadeedna afar midh oo wuxuu ka soo saaray masaabiir ah, afar masaabiir ah buu caloosha ka soo saaray. Wuxuu leeyahay masaabiirtaasaa kugu jirtay. Halkii calooshii ay uu ka soo saaray wax nabara ma leh. Calooshii uu ka soo saaray wax nabari kama muuqdo. Haddee waayahay ee masaabiirtan aad calooshayda ka soo saartay aaway halkay ka soo baxday? Calooshase imise lakab oo muruqa ka soo sokeeya? Intaasoo dhan hadduu soo jeexay musbaarkii, dhaawicii aaway? Hadduu calooshayda ku jiray, waxaa calooshayda biyaha ku jiray oo aasiid baa ku jirtay oo intaasoo qoyaanaa ku jiraye, musbaarkan aad iga soo saartay aaway qoyaankii calooshu? La odhan maayo, la odhan maayo. Waxaa lagu odhanayaa islaantii hebla ahayd ayaan ilmaha u geynayaa oo dhejis baa haya. Oo wada garanaysaa dhejiska. Heblaan u geynayaa ilmaha, dhejis baa haya. Waa loo keenayaa, caloosha ayay afka ku qabsanaysaa, dabadeedna sidii wax wax soo nuugay iska dhigaysaa. Shaydaankii ay wada shaqaysanayeen ayaa hilib qarmuun oo haddee qurmay buu afka ugu ridayaa, adigana waa lagu indhasarraxaadinayaa. Kolkaasaa wuxuu odhanayaa eeg, ilmahaaga hilibkaasaa lagu dheji. Ama caano haddii aan la idhaahdo qurmay ayuu afka ugu shubayaa shaydaankii islaantaas ama qofkaa dhajiska soo nuugaya. Markaasuu soo tufayaa caanihii, markaasuu qofkii ku odhanayaa watay ilmaha yar, shuf, caanahaasaa ilmahaaga lagu dhejiyey. Haddee waayahay caanaha ilmahayga lagu dhejiyey halkay soo mareen aaway dhaawacii? Halkay ka soo baxeen? La isweydiin maayo. Marka sixirka la yidhaahdo sixra takhyiil wuxuu ku binaysan yahay waxaa la xadayaa maskaxda qofka bini'aadmiga ee sixiroolaha u taga. Caqliga rumaysanaya midi weyn baa laga soo saaray maskaxdu, caqligaasi xor ma aha. Waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bini'aadmiga ka xoraynayayna waxaa ugu weynaa in caqliga iyo maskaxdu xorowdo oo dabadhoon aanu noqon iska socdo, oo haddii Alla ka dhigo wax alaaliya wuxuu maqlo uu yidhaahdo waxaan ka soo gaadhay aan ka soo gaadhi weeyaan. Ilaahay taa ma rabo. Qofka in caqligiisa uu haddii Alla yidhaahdo baraarugsan yahay baa la rabaa. Marka ay ambiyada Ilaahay u yimaadaan qowmkooda.
Oo yidhaahdaan war diinta soo raaca, waxay u afduubnaayeen oo haystay shirkigii iyo gaalnimadii aabbayaashood. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Labada eray bay isweydaarsanayaan ambiyada iyo kuwii mushrikiinta ah. Ilaahay baa markaa soo galay, wuxuu Ilaahay leeyahay: awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Haddii aabbayaashood eraanba lahaayeen, hanuunna aanay haynin, ma layska raacayaa uun? Ilaahay ma oggola ruux caqligiisu aanu shaqaynaynin oo haddii aan la ydhaha waxyaalo khayra macquulaada uun iska qaata oo u arka ruuxan saaxirkiihi inuu weli yahay ama junuud leeyahay malaa'ig ah inuu u qaato. Ilaahay taa raalli ka noqon maayo. Oo qofka bini aadmiga haddii caqligiisa uu isticmaali waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faasiq buu u yaqaanaa qofka aan caqligiisa isticmaalayn. Markuu Ilaahay ka warramayo Fircoon, wuxuu Ilaahay yidhi: fastakhafa qawmahu fa adaacuuhu wa kaanuu qawman faasiqiin. Haddaad waxaan khayr macquula aad ka qaadato asaaga ama ruux adiga kula mido sidaada sagaal ku dhashay, caqligana aan geli karaynin, takuunu faasiqan min cindi illaah. Ilaahay agtiisa faasiq baa lagaa qoraya. Wuxuu ku leeyahay kan saaxirka ahi: malaa'ig baan soo dejinayaa, ruuxaaniyaad baan soo dejinayaa. Malaa'ig maba soo degto ilaa biamri rabbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay in aanay suurtagal ahayn inay malaa'ig iska soo degto biduuni sabab. Oo nimankii mushrikiinta ahaa oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dacwada ku bilaabay ayaa waxay cudurdaar ka dhigeen: maa malag la soo raaciyo dadka la wacdiyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: walow anzalnaa malakan laqudiya alamr. Haddii malag soo degi lahaa, laysooda haysteen oo waa la kala bixi lahaa. Malakul Jibriil calayhi asalaam ayuu weydiistay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu booqashada u kordhiyo, maad marar badan oo timaadi fowqa sabca samaawaat baa Ilaahay Qur'aan uu ka soo dejiyey oo Ilaahay kaga warramayo malaa'igtu inaanay sicyaara iyo macnola'aan u soo degin. Waxaanuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Nebi Muxamedow, amar Ilaahay un baan ku soo degnaa, iskama soo degno. Ma u malaynaysaa Malakul Jibriil saaxiibkiis ka dalbaday inuu socodka u badiyo, haddii la yidhi ma soo degno, ma u malaynaysaa saaxir khabiis ah oo asmaa'da Ilaahay ku cayaaraya oo shayaadiin magansanaya oo haddii aan la yidhaahdo shirkiyaad isticmaalaya inay malaa'igu u soo degayso aawadii? Xaashaa kalla, ma soo degayso. Marka sixirku waxaanuu ku leeyahay waxbaan soo degay iyo waxbaan dalbaday iyo junuud iyo ciidan baan leeyahay, ogsoonow, waxa weeyaan waa wax lagu shaqaysto. Shayaadiin iyo bini aadmi baa wada shaqaysta. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Waxaan in yar isdul taagayaa sixirka la yidhaahdo sixir almaxabba oo aad iyo aad loo isticmaalo, oo haddii aan la yidhaahdo wax hadalba ku dhammaan lahaa iyo haasaawo yar iyo isfaham sahlan ayaa shaydaanku wuxuu u qurxinayaa wiilka ama gabadha in uu, maxaanku idhaahdaa, saaxir hebel odhan maayo, wadaad hebel u tag, isagaa cilmiga laysku jeclaysiiyo yaqaana, isagaa kugu soo xidhi doona. Haada saxr waa sixir aad iyo aad iyo aad u shar badan weeye. Way isticmaalaan sixiroolayaashu, dadka way sixraanoo wax la yidhaahdo sixr almaxabba ayay u xidhaan. Ciddii u timaadana way ku caawiyaanoo sixr almaxabbaan u samaynaynaa bay yidhaahdaan. Marka sixirka ay u sameeyaan ruux ee yidhaahdaan waan ku jeclaysiinaynaa qofkii aad rabtay, sixirkaasi saddex dariiq midunbuu raaci doonaa. Sixirkaa sixr almaxabba la yidhaahda saddex afar dariiqo aan idhaahdo, afar dariiqo midkood buu kugu noqonayaa.
Wixii loogu talagalay sixr almaxabba inuu isu beddelo sixra alinfiraar, in ruuxii sixirka loo qabtay haddii la taabsiiyo ama la isticmaalsiiyo inay firdhad uu ku keeno. Oo sixirka sidiisaba marka sixr almaxabba la leeyahay laba siyood weeyaan, laba fallaadhood baa shaqaynaya. Mid waxa weeyaan mid la leeyahay qofka caynkaa iyo caynkaasa jeclaysi hebel, oo laga soo reebayo inta kale oo dhan. Marka waxna waa la jeclaysiinayaa, waxna waa la necbaysiinayaa. Oo marka la yidhaahdo hebel ninkaas waxaad u madiidaysaa gabadha heblo la yidhaahdo ee magaceedu sidaa la yidhahdo, magacee hooyadeedna uu kaa yahay, ee saaxirkii uu sixirkii sameeyo, dalabkiina uu u gudbiyo ee maxaanku idhaahdaa qariinkiisii iyo khaadimkiisii, waxaa laga yaabaa in sixirkii isu rogo sixir infiraar ah. Oo waxaa laga yaabaa gabadhii loo qabtay madiidadu in rag oo dhanba ay nacdo, oy diiddo, oo ay ka cararto, guur oo dhanba la diidsiiyo. Maqsadkii laga lahaana in hebel la jeclaysiiyo, inta kale lagu diro. Ku diritaanku baa shaqayn, kii kale ee maxabbada hal qof loo dalbayna uu xidhmaya. Si kalena uu noqdaayo in dhinaca kale uu shaqeeyo, oo markii la yidhi hebel jeclaysii, inta kalena ku dir, qaybtii jacaylka oo aan hebel keliya ahayn laakiin wax allaaliya wixii ragow inay jeclaatay daba oroto, wejigii la rabay inuu caam ka dhigo, oo gabadhaasi ay wax allaaliya wixii haddii alla yidhaahdo ee labood oo dhan, kaa horena wax allaaliya wixii labood oo dhan ay ka cararto, aabbaheed iyo walaalaheed, wixii uun dakar oo dhan bay ka cararaysa. Waxaa dhici kara in gabadhii madiidada loo qabtay ee la yidhi hebel ha jeclaato inaanay sidii la rabay u dhicin, oo haddii Alla ka dhigo ay isbeddesho, ama qofkii boqolkiiba mar ayaa sixral maxabuhu halkii lagu aadiyey uu ku aadaa. Sixirkaasu waa sixir aad iyo aad u dhib badan. Waxaa dhacday oo practically aan u arkay gabadh sixral maxabba loo qabsaday oo dareenkii biniaadmi maskaxdeedii oo dhani ay isbeddeshay, oo 5 sannadood ninku uu qabay, shantaas sannadood carruur ay dhashay, markii qur'aankii lagu aqriya sixirkii laga furay ay miirsatay, waxbaba kama xasuusato nin qaba iyo carruur ay dhashay toona. Ka warrama, 5 sanaa la qabay, carruurtii ay dhashay ma garanayso, maba oga, ninkii qabay ma garanayso. Waxay leedahay waxaan aan waxba kama ogin. 5 sannadood buu maskaxda ka haystay oo shaytaan haddii Alla yidhaahdo ka adeeganayay. Markii sixirkii laga rogay bay ogaatay halkay taagan tahay, wixii dhacay oo dhan taariikhdeeda wax ka garanayso. Sixir almaxabba waa sixir aad iyo aad hawl badan. In yaroo qisa ah oo na soo martay haddaan idin xasuusiyo, meelo badanna waan ka idhiya. Nin ayaa wuxuu u tegay sixiroole, waxaanu ka dalbaday in loo sixro gabadh. Ninkii odayga ahaa sixirkii waxaa loogu soo akhriyey ul. Ushii marka loogu soo aqriyey ayaa miyi bay ahaydeen, uu soo socdaalay, wuxuu yimi ceel laga dhaansanayo oo haddii la yidhaahdo biyo laga dhaansanayo oo laga waraabsanayo. Uu haraadanaa, wuxuu damcay inuu biyihii cabo. Biyihii cabbi rabaa ayaa waxaa darkii ku soo cidhiidhiday haddii aan la yidhaahdo dameer, isagoo ilowsan sixirku inuu loogu soo aqriyay usha oo ugu talagalay inuu gabadha ku dhufto, dhabarka ka dhufto, ayuu dameertii ku dhuftay. Dameertii markuu ku dhuftay, balwakaasi cid allaale wax allaale wax ka reeba arka. Dameertuunbaa daba cararta, dameertuunbaa daba cararta. Hadduu geed galo, hadduu cararo, hadduu fadhiisto, dameertii unbaa jeclaatayba, way dul dhigatay. Waryaa iga celiya, waryaa iga celiya, yaa ka celinaya? Adaama diidaystay, dameer buuba diidaystay. Marka sixirku halkaad ku socoto kuguma simayo, ilaa dameeruhu ku xidhayaa qaarkood.
Markaa sixr almaxaba la yidhaahdaa, wuxuuna ka soo hor jeedaa sixr tafriiquu ka soo hor jeedaa, waanu shar badan yahay, aad iyo aad buu u shar badan yahay. Markaa sixirada bini aadmiga lagu isticmaala aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Qofka la madiidaysto, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, laba isqaba ayaa qaarkood isu xidhaan sixirka, sixirka maxabada. Marka waxaa laga yaabaa ninku haddii aan la yidhaahdo inuu gabadhaba ka dul tegi waayo, oo inay isaguna ay hor fadhido uu daawado uun, shaqo tegiba maayo, war orod shaqo tag, kaama maarma inaan ku arko buu leeyahay. Shaqadu u kaxaysanayaa hadduu shaqo tegayo, inay hor taagnaato sidii sanamka mooyaane lagamaba yaabana inuu si xorriyada u dhaqaaqo. Marka calaamadaha, maxaanku idhahdaa, sixr almaxabuhu uu fara badan yahay. Haddii aan dee tiri is idhahdana wakhtiguna iguma fila, waxaanan ka baqayaa badankiinu inaa isu qaadataan inaad sixran tihiin oo madiidaysan tihiin, inaa isu qaadataan. Lidaalik anoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, waxa aan u soo gelayaa iyadoo wakhtiguna cidhiidhi igu yahay, war sideen uga badbaadaa, hadduu i haleelana sideen uga bogsadaa? Aad ii dhegaysta, waa masale muhiim ah, muhiim ah jiddan. Qodobka koowaad ee muhiimka ah oo aan idinkula dardaarmayo waxa weeyaan, ruuxa dhibanaha ah, ama il ha haysto ama sixir ha haysto ama xaasidba ha haystee, waxaa ugu muhiimsan inuu qofku hiqa binafs, inuu naftiisa ku kalsoonaado oo isaga iyo Ilaahay aan loo dhaxaynin, isaga iyo Ilaahay. Shayga markaa ugu muhiimsan ee ruuxa dhibanaha ah, ama saaxi ama ha sixranaado ama caynba ha ahaatee, waxa weeyaan qofku inuu towbo keeno, adciyadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam oo ina baray u akhristo. Haddii Ilaahay idhaahdo, waa suurtagal inay ijaabadu ku yaro dheeraato. Qofka bini'aadmigii inuu tiigsado aqbalka maaha, laakiin dariiqa ugu saxsan, ugu saxsan ee weliba ijaabadu ay ku soo dhowaanaysaa waxa weeyaan waa in ruuxu Ilaahay uu isku xidho, isaguna Ilaahay baryo, bini'aadmina aanu u tegin. Isagu haddii Alla yidhaahdo uu dadaalo oo Qur'aanka, haddii Alla yidhaahdo, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara farta ugu fiiqay mowduucan aan ka hadlayna dawadiisa, labada suuradood ee mucawidataynka la yidhaah, labada suuradood ee mucawidataynka la yidhaah. Waxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsilat calaya suurataani fatacawaduu bihinna fainahu lam yutacawad bihinna. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu lam yutacawad bimilihinna. Waa xadiid saxiixa, Musnadu Axmed baa qoraya. Wuxuu rasuulku yidhi: unsilat calaya, waxaa la igu soo dejiyey laba suuradood oo qiimo badan oo lagu magan galo. Labadaa wax la midahoo lagu magan galo arlada yaallaana ma jira. Haddii ay ku qancin weydo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, waxaad ku qanci doontaa saaxirku wuxuu afka kuu geliyo, ku cunsiiyo, iyo dhiig lagu marmariyo, iyo uunsi, maxaanku idhaahda, haddii alla idhaha, uus lagu marmariyo, iyo adduunkaagoo dhammaada ayuunbaad aakhirka ku dambayn doontaa. Ilaahay baa soo dejiyey, Nebiyullaahi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam lagu dabiibay. Nebigaa inoo sheegay wax Ilaahay lagu magan galo oo labadaas suuradood ka sitaa ma jiraan buu nebigu yidhi. Waa xadiid. Way badan yihiin waxyaalaha had iyo jeer la isticmaalo ee qofka mu'minka ee dhibanihiihi uu gargaarsan karo. Salaaddii baana taagan. Baaraka allaahu fiina wa fiikum. Iguma filay wakhtigu sidaan idiin sheegay. Waxyaalo badan baad u baahnaydeen inaan idinka warramo iyo xaaladdan iminka taagan. Hal masaluun baan idiinsii sheegayaa oo aan tijaabo badan ka qaaday. Saddex shay haddaad ku dadaashaan, sixir iyo il iyo jin wax allaaliya waxay kaa qaadayaan ma jiro.
Saddex masalaan idinkula dardaarmayaa, ikhwati alacizaa. Alwuduu, ruuxa mu'minkii inuu weysadiisa ilaashado. Alsadaqa, iyo inuu ruuxa muslimkii sadaqada ku dadaalo, daawuu mardaakum bisadaqa. Iyo alistikfaar, alistikfaar, alistikfaar. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.